Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa qisadan inay idin soo gaari doonto casiradii xiliyadaas, maadaama xilliga aan duubayo ay tahaba xilli duhor ah. Aadaa u mahadsantihiin walaalaha isoo raadiyey, kuwa aanan awoodin inaa u jawaabo ee meel walba igala soo hadlay, itaabay labadii maalin ee aan channelkaygan ka maqnaa iyo channelka kaleba. Aadaa u mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan. Ibni aadan iswaaye, waxaa layiri arrinaa kala geysay, balse insha Allah waxaan rajeynayaa in muuqaaladeenii ay sideenii noogu soco doonaan. Aadaan u mahadsantihiin. Maanta qisada aan noo wado ama sheekada aan noo wado waa sheeko aad u cajiib badan, aad u layaab badan, oo aan rajeynayo inaad dhabanada gacmaha saara doontaan. Qisadan waxay igu soo riday oo hadda kahor aan ku xasuustay qiso aniga laftirkayga igu dhacday, maadaama qisada ay ku jirto delivery nimanka qaado. Idinkaa un yaabi doonee, taydana maalin unbaan ama muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan idinkugu soo dari doonaa qiso. Marka aad qiso aragtidna ama adiga laftirkaaga laga yaabaa qiso kugu dhacday in ay shabahdo. Alcumuum, qisadan waxaa ku jira cashar oo aniga iyo idinkuba aan rabno in aan wax ka faa'iidno. Qisadani waxay ka dhacday maanta aan noo wado dalka Suudaan. Maanta Carabaha geesahooda kale waa ka tagnay, Suudaan ayaan joognaa. Waana qiso aada u dhiidhiina. Koobkaaga shaaha, koobkaaga biyaha, waxaan ku dhahay dhagaha mikrofoonka si fiican dhag u gasho, aad io dhuux, adaaba yaabi doontide. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jamaal. Jamaal wuxuu ahaa wiil kasoo jeeda reer Suudaan, dhalinyaro ah, shaqaysto, aada u wanaagsan, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay wiil wasiim ah, wiil dhalinyaro ah oo aada u akhlaaq badan. Mar alaale iyo markii uu waxbartay, uu shaqaystay, uu isyiri alleleh waa isku tootoosan tahay oo dee waa aad qabsan kartaa, ayuu wuxuu go-aan ku gaaray inuu guursado. Kabacdii hooyadiis ayuu wuxuu ku yiri: "Hooye, waxaan rabaa inaan guursado, in la ii raadiyo dee gabar aan markaasi guursado." Hooyadiis waxay ku tiri: "Hooyo, waxaa jira laba gabdhood oo aan deris nahay ama anigu aan aqaano." Ilan dee dumarkaa isgalgalo, dumarkaa isyaqaano. Wiil subaxii shaqo aado, habeenkiina gurigiisa kusoo hoydo, ma ogaa karo tafaasiisha dumarka. Hooyadu marka waxay ku tiri: "Waxaa jira laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Caaisha iyo Riim. Waxaa dhalay qoys muxtaramiin ah, marka diiniyan la dhaho xagga diinta aada uga dhisan, akhlaaq badan, oo haddii gabar aan kuu guurinayana aan kuwaas kuu guuri lahaa." Okeyuu dhahay, "Gabadha adiga aad ila jeclaatay oo adiga kaasoo go-do, dee hooy aad ila caashaqday, hadal kama taagna, anigana reedhiyaan ahay." Isla markiiba hooyadii waxay tiri: "Anigaa u tagaayo, anigaa soo indhe indheenaayo, anigaa kuu doonaayo." Kabacdi gabdhihii ayay u doonte. Mar allaale iyo markii ay Caaisho iyo Riim hooyadood u tagtay, aana idinka dhexgale oo aan si fiican wax idiin fahansiiye, Caaisho iyo Riim waa laba gabdhood oo mataano ah, aada u qurux badan, aada u akhlaaq badan. Marka la fiiriyo xaafadda ay degnaayeen ka tilmaaman, nin walba uu jeclaa lahaa inuu guursado, aqoon-yahanaa oo waxbarte. Hooyadii mar alaale iyo markii ay gurigii Caaisho iyo Riim tagtay oo ay tiri: "Dee maanta idinkaa idiin marti ahayoo idiinsoo gogol fadhiistayoo gabdhihiini mid kamid ah ayaan rabaa," ayaa gabdhihii loo sheegay. Hooyadii ileen waxay ku tiri: "Gabdhahayga waa u bandhigayaa." Kabacdina gabdhihii markay u bandhigtay ayaa waxaa soo booday Riim. Riim waxay tiri: "Hooyo, Caaisho ha la siiyo ninka guurdoonka ah, maadaama Caaisha ay tahay gabadha iga weyn." Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, ayaana waxaa tiri mataano, haddana waxaa leedahay gabadha iga weyn. Dee qofka indhaha weyn maxaa ka wadaa inaad tirahdaa laga yaabaa, laakiin aan ku fahansiiyo. Mataanaha ayagoo mataano ah ayaa haddana labada mataano mida uu dunida kusoo hormaraa. Soo marka waxay ka wadaa maadaama ay daqiiqado ayada dunida kusoo hormartay, saasay ka wadaa ay iga weyn tahay. Wayna ku ixtiraamay walaasheed oo waxay tiri: "Dee waa walaashay iga weyn oo ayada waa inay marka hore guursato."
Way ku ixtiraamay, ixtiraamay ka tahay, laakiin weynaan ma jirtee. Waa daqiiqadihii calooshii hooyadood markii laga soo bixinayay oo ay dhalanayeen. Ila labadaba fo lama soo siinaye, midaa soo baxaye, midii soo horbaxday ay ka wadaa inay ka weyn tahay. Ugu dambeyntii hooyadii waxay tiri okay. Kabacdina waxaa loo bandhigay Riim. Riim waxaa la yiri, Caaisha waxay tiri, Riim waxay tiri, Caaisha loo bandhigay, sorry, walaashaa Riim waxay tiri, Caaisho maadaama ay tahay walaasha iga weyn oo dunida ayadu ifka hor imaatay, ayada ninka hala siiyee, adigu siday u aragtaa? Waxay tiri, wallaahi haddii walaashay ay jeclaatay aniga wax kama qabo, hooyada iyo aabahayba haddii ninkan ayaga ay raali ka yihiin. Hooyo, haddaa labadiina raali ka tihiin, dee gabar waa xishoonayo, dee waa iska ogtihiine. Waxa waaye si kastoo ay guur u rabto xoogaa xishoodaa ku jira. Bacdeen maamadii waxay tiri okay, gabadheyda waa aqbashay, isi soo diyaariya. Wiilka dhaayama uusan saarin gabadha uu la aqalgeli doono. Guurku waa guur taqliidi ah. Taqliidi waxaan ka wadaa guur dhaqameed ah. Soo marka waxaa lagu yiri gabdhahan kuma yani ma arkaysid gabadha aa guursanaysid ilaa marka aa la aqalgelaysid. Dad dhaqankooda saas yaa jira. Macdala shareecada islaamka way qabtaa nadar sharciya in gabadha loo arko. Ugu dambeyntii wiilku waa aqbalay. Wuxuu dhaha, hooyo, hadda adiga iisoo aragtay kalaamkama taagna, waa aan guursanaa. Aroos qurux badanaa loo dhigay, gabadhii waa loo gelbiyey, sidii ayayna ku aqalgaleen. Nolol qurux badan oo kaala araga oo jawi degan ku jirto ayaa u bilaabatay. Laakiin adduunyadu waa masaa'ibyo badan tahay. Adduunyada adigoo laga yaabo inay isugu kaatoosan tahay ayaa meel aadan filanaynin lagaaga imaan karaaye. Mar allaale iyo markii ay toddobadii ka baxeen oo Jamaal sida caadada aheedba uu bilaabay inuu shaqadiisii ku laabto, waana muhandis, nin yacni muhandis ah waa, oo shaqadiisii uu ku laabtay, oo xaaskiisiina way shaqay jirtay laakiin weli ayna shaqadeedii ku laaban, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo Jamaal shaqadiisii kasoo laabtay oo gurigiisii sida caadada aheedba kusoo laabtay ayuu wuxuu la kulmay sadmo ama qaracan Ilaahay nama tusee, xaaskiisii oo meed ah, gabar kale oo dariskooda aheyd oo ayaduna meed ah. Bacdeen afkuu furtay, dariskii uu qeyliyey, war iga soo gaaraa, wuu ashahaatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laba meedaa gurigii ii dhex yaal, xaaskaygii iyo gabadhii dariskaa ii dhex yaal, war maxaa qaldan? Gurigii yacni meel walbo oo darisaa la isaga yimid, waa lasoo shamuumtay. Kabacdi ciidanaa loo wacay, booliskiyaa imaaday, dhaqaatiiraa loo wacay. Ilan qofku hadduu nuunuuxso waayo caladuul annaga waxaa kasoo qaadaynaa inuu geeriyooday. Laakiin markii booliskii ay iscaaf dalbadeen oo meedkii dhaqaatiir loo keenay oo la yiri ilan meedka la iskama duugaayo, la iskama qaadaayo, inuu dhintay waa in la fiiriyaa, ayaa Ilaahay qadarkii gabadhii jaarkooda aheyd waaba ay nooshahay. Gabadha jaarka waxaan ula bixi doonaa Maryamo. Maryamo meedkeedii haddii la taataabtay waaba ay nooshahay, halka Caaisho allaya raxma ay geeriyootay. Bacdeen isla markiiba waxaa la qaaday gabadhii dariska aheyd ee Maryam. Xaaladdu meesha ay ka bilaabatay, cidda dishay, cidda ka dambeysay, Ilaahay ma ogiyo qof haba yaraatee og ma laha. Familkii ay Caaisha ka dhalatay, haddii ay noqon lahayd ninkeedii Jamaal ahaa, walaasheed Riim, hooyadeed, aabaheed, qaraabadeedii, kulli booliskiyaa la isugu tegay. Meedkii gabadha waa lasoo qaaday, basamaad ama faro, basamaad waxaa laga wadaa faro ayaa laga baaray. Ilan kiis walba marka uu dhaco qofka markaasi la dilay waxaa laga baaraa fara dambiyeed ah. Bacdeen fara gabadhii waa laga waayey.
Gurigii waa la baaray, la fatashay, la fatashay, la fatashay. Qof lagu tuhmi karo ama in ay ka dambeysay dilka loo geystay gabadhan aroosada ah ee Caaisho iyo gabadhan dariska ah ee koomada ku jirto haba yaraatee waa la waaye. Bacdeen mataantii Caaisho ee lagu magacaabayo Riim nolol waxay gashay rucbi ah. Gabadhii habeen iyo maalin waa ay ooye, hooyadii iyo aabbihii ayadaa ka daran. Habeen iyo maalin waxay leedahay, yaa dilay walaashay? Ilaa ay khafiifte. Maalin alla keena waxay taagantaha booliskii. Noloshay ka dhacday, cunadii inay cuntay waqti u weyday, inay isnadiifiso isqurxiday waqti u weyday. Gabadhii dhan faabiyaa ku dhacday maadaama mataanteedii oo aroos ah la dilay. Kadib ninka gabadha qabo dabcan taxqiiqada lagu suubinaa, waa la baaraa, waa la baaray, waxaba yaraatee dembiya oo lagu hela ma laha. Ciidankii booliska ayaa qadiyadii wax ay ku tiriyaan inta waayeen oo gurigii fatasheen oo ninkii baareen oo gabadhii Maryan ahayd, waxay ahayd gabar mudallaqad ah oo maxaa la dhahaa caruur leh oo ninkooda mar hore ay kala tageen, ayay dariskii waxay bilaabeen in ay mid mid u wareystaan. Qof walba oo isdhihi karaan shubah ama shaki ayaa kiiskeedan ku jira Caaisho dilkeeda ka dambeeyey, waa la baare. Ilaa markii dambe dariskii ayaa waxay isku raaceen in Caaisho iyo gabadhan dariskeeda aheedee lagu magacaabo Maryam in ay ka dhexeeyeen cilaaqaad xoogaa xorguf ah. Markii Caaisho iyo Jamaal ay isguursadeen, guriga ay degeen ee ahaa guriga ay degan taha Maryam, isla bildhinkaas ayaa waxaa dhici jirtay in gabadhan Maryana ay mar walbo bildhinka hortiisa istaagi jirtay. Caaisha waxay arki jirtay ninkeeda markuu soo dhow yahaba in Maryan ay mar walbo waddada u istaagto. Maalinkii dambe ayay qabsatay, waa ay maseertay. Allah u naxariistay Caaisho, waa ay maseertay. Waxay tiri, "Nahay dhegeyso, abbeena ninkayga uu imaan rabuu shaqada ka imaanayo, waay aad albaabka usii istaagtaa oo aad isugu aadisaa yaa xilliga ninkayga uu imaanayo? Naag naag waxaa tahay intaasoo caruura wadato, annaga qoys hadda nolosha u bilaabeedeen nahay, ninkayga hadda looba igu indha furtay, hadda leeba xaaskii ugu horreysa aan u ahay, naag kale iyo damac kale kuma jiree, albaabadan aataa taagan tahay naaheedhe yuusan gabalka kuugu dhicin." Dariskii marka waxay sheegeen in ay arki jireen labadan gabdhood oo aada isugu buuqaya, khaasatan dariska u dhow dhow. Kadib maxaa kugu soo dhacaya? Waxaa kugu soo dhacaya dilka Caaisho in ay ka dambeysay Maryamo. Maryamo haddii basamaadkii ama gacmihii laga baaray, wax gacmaahoo lagu helay haba yaraatee ma lahan. Booliskii waxay dhaheen qisadan ama faldambiyeedkan loo geystay gabadhan Caaisho ah wuxuu ku xiran yahay gabadhan Maryamo ah oo koomada ka soo baxdo. Riim waxaa u bilaabatay habeen iyo maalin inay dul istaagnaato meesha markaasi lagu daweynayo ama lagu dabiibayo jirka ama maxaa la dhahaa isheeg, maadaama ay koomo ku jirto gabadhii Maryan ahayd. Markii dambe waalidkeeda Riim waxay ku dhaheen, "Shaqadaadi u laabo, arrintan boolis ayaa faraha kula jiro, wax allaale iyo wixii ay tahay iyo cidda ka dambaysa dilka gabadheenna waa la ogaa doonaa. Gabadhaydiye, qofku hadduu dhinto waa laga sabraa, haddee Caaisha hadda kadib waa la duugaa, saa nolol kuuma ahan. Maalin alla keena waxaad u dhexeydaa isbitaalkii iyo booliskii. Gabadhaydii, qofkii Ilaahay oofsado, haddii adduunyada lagu ogaa waayo sababta Alla uu u oofsaday ama qof ka dilay, qiyaamaha lagu ogaanaa. Adduunka qofkii qof ku dhibaateeya ama ku dilo, meel loo wada dhammaanayaa jirtee, nolosha looma joojinayo qof dhintee. Haddii mataantaadii ay dhimatay, adigana ma inaan ku weynaad rabtaa? Shaqadaadii ku laabo." Gabadhi waayahay tiri, laakiin mar allaale iyo marka shaqada ay ka laabato waxay dul taagan tahay gabadhii koomada ku jirtay.
War waalidkeed uguma imaadaan sida ay gabadhaas u dul taagan tahay. Waxay tiri ma dulminaayo, isla markiiba ma dhahayo ayadaa walaashay dilkeeda ka dambeyse, laakiin walaashay in la ogaado qofka dilay waxay ku xiran tahay gabadhan Maryana oo hadasho. War waxaan ku iri inay daawo ka go'do waxay u baahan tahay, dadkeeday garab taagan tahay, waayo ilaa iyo hadda ma ay oga in dilka walaasheed gabadhan ay ka dambeyso, laakiin waxay rabtaa gabadhan inay caafimaado si ay u hadasho. Laakiin mar ay sanad ka soo wareegatay oo gabadhii sidii kooma ugu jirto oo gabadhii aynan dhiman aysan nooleyn, ayaa waxaa dhacday in ninkii uu iska sabri. Jamaal ahaa wuu aadi jiray isbitaalka, laakiin marba marka kasii dambeyso wuxuu bilaabay in uu ka gaabsado oo dee sidii hore uu u aadi jiray uusan u aadin. Xaaskaygii haddaan waayuu dhahay, nololaan u baahanahay. Hooyadiis wuxuu ku yiri waxaan rabaa hooyo inaan guursado. Hooyo xaqa u leedahay tiri, guurso si aa xaaskaagii u ilowdid. Kadibna wuxuu yiri okay, waa aan guursa doonaa. Bacdeen hooyadiis ayuu wuxuu ku yiri hooyo, waxaan rabaa in aan guursado gabadha Caaisha lama taanta aheyd si aan xaaskaygii qof ka agdhow aan u helo. Hooyadii waxay tiri hooyo, gabadhaas way qafiifte, gabar fiyowba ma ahan, walaasheeday ku qafiifte, ee haddii aa rabti inaad mataanteedii guursatid bal hooyadeed aan u tegi doonaa. Maalin maalmaha kamid ee hooyadii u tagta, alla nimanku indho adkaa oo beer adkaa. Hooyadii haddee u tagte waxay tiri xaajiyo, waa ogahay gabadhaadii way geeriyoote, Ilaahay sabar ha idinka siiyo, annaga xataa murugta waa idinla wadaagaynaa, Ilaahay sabar annaga dhan hanaga siiyo, wiilkaygii xataa xaaladuu ku sugan yahay allaa og. Marka maanta waxaa idinkugu soo gogol fariiste in wiilkayga aa ku dartiin gabadhiina Riim ah. Hooyadii waxay tiri yaa, si calal aqali uu gabadhii gabar waag uu u guursado. Hooyadii waxay tiri dhegeyso, gabadhaydu xaaladeeda caadi maaha, sanadaa kasoo wareegatay ilaa hadda walaasheed kama sabrin, habeen iyo maalin waxay u dhexeydaa isbitaalka iyo booliska, shaqadeedii alla yaa naftaa ugu celine ee ayadaan su-aalaynaa, waayaha weydiiya. Kabacdi gabadhiyaa loo bandhigay, waxaa layidhi Riim waxaa kusoo doontay Jamaal, ninkii walaashaa ka geeriyooday, wuxuuna rabaa inuu ku guursado. Aqbalay oo ajiibay tiri, aqbalay oo ajiibay. Layaab ma taha mise ama kaag? Hooyadii waa yaabta, waxay tiri yaa haa hooyo, waxaan rabaa in aan gurigii walaashay dego, ninkeedu guursado, meeshii walaashay ay deganeed ka ag dhowaado, si aan u ogaado qofkii ka dambeeyey dilkii walaashay. Hooyadii waxay tiri dhegeyso gabadhaydiyey, anigu kuuguma guurinaye, ama sababta aan kuu leeyahay guurso ma ahan in aad weli daba dhigatid say walaashaa ku dhimata, sanadaa kasoo wareegata, booliskina mar waa keeni laayihiin, gabadhiina koomay ku jirtaa. Ee gabadhaydiyey, guur caadiyo dabiiciya aan rabaa inaad guursatid oo noloshaada walaashaa ka saartid oo waalidaan iska dhaaftid oo qofkii geeriyooda waa laga sabraaye aad ka sabartid. Ilaahay hortiisa ayaa wax walba ku caddaa doonaan. Adduunka haddaan xaqeena ku weyne, aakhiraana ku wey doonin. Bacdeen waxay tiri okay. Sidii ayay isku guursadeen gabadhii Riim aheyd ee mataantii Caaisho aheyd iyo ninkii Caaisho ka dhintay ee Jamaal ahaa. Kadib maadaama ay gurigii degtay, sidii ayay isbitaalkiina u tagtaa, meeshii booliskana u tagtaa. Kadib Caaisho waxaa loo keenay shaqo oo mudiirnimo ah oo magaalo kale ah, laakiin shaqadaas oo laga soo dalbaday taqriiban 100 mar waa ay diiday. Waxay tiri walaashay meel aan ka ogaa karo arrimaheedii meel ka dheer ka shaqaymaa, shaqa hadda ka qaalisan, macnaha ka lacag badan oo lacag kaale arag ee bil walba ku helaydo waa diid. Mar walba dalabaa usoo dhaco waa diidaa, dalabaa usoo dhaco waa diidaa, dalabaa usoo dhacay, ilaa markii dambe ninkii aa wax ka dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi gabadha walaashaa ah ani laftirkeyga kama sabrin, waa geeriyoota sax waa, laakiin xaqeedii inaan soo dhiciyo ilaa iyo hadda kama sabrin, waana aan raadi doonaa. Ee waxaad suubisaa orodoo shaqadan lagaa soo dalbanayo lacag fiicanaad ka samayneehe, orodood aqbal. Markii dambe way ka ogolaate, shaqadii ayay aqbashe. Waxay bilowday in ay ninkeeda ku tiraa Waa in xilliga aan shaqadaa ku mashquulsanahay adiguna aad boolis ka tagtid, gabadhiina aad dul taagnaat. Waayahow yiri. Sidii ayay labadoodiiba ay dee marna shaqadii qofkii shaqo ku maqan iyo qofkii isbitaalka aadaay ay isku qaybiyaan. Markay Riim muddo meeshii shaqada cusbeed aheed, waa iskuule ay ka shaqaynayso, mudiirad ay ka taho, nadaafadda, wixii ku saabsan iskoolka, wax walbo markaas yacni adiyada ay gacanta ku haydo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay naag shaqaalaha ka mid ah oo xoogaa shaqada si fiican u qabanayn. Naagtaas waxaa u xiran katiinad oo ay ku qoran tahay Caaisho. Katiinaddu waa katiinad dahab ah. Abeenadii ay katiinadii indhaha qaac ku siiday, naagtii ku amakaagtay, yaa oo katiinadan naagta nadaafadda u xiran soo ma aha katiinadii walaashay Caaisho? Oo magacii Caaisho soo kuma qorno? Yaa naagtii u dhawaat, u dhawaat, katiinadiyay fiiride, way fiiride, waaba nafsu katiinadii walaasheed. Kadib maalinkaa wa iska aamuste, shaqadii deg deg uga baxde, gurigeedii imaate. Albuna fara badan oo walaasheed sawiro ay ku gashay ayay dib inay u baarta bilowday. Hadday bilowday inay albunadii dib u baarto iyo katiinadii ay soo aragtay, nafsu waa katiinadii walaasheed. Waa silsiladda dabcan yacni lagu qorto, waa wada garanaysiin. Qofku meesha dahabka inta tago inuu yiraahdo magaca ama magaca caruurtayda igu soo qora katiinadan. Bacdeen katiinadii mar alaale iyo markii ay allaylehe tiri waa katiinadii walaashay, ayay maalin kale shaqadii kusoo laabatay. Horta intayna kusoo laaban ayay hooyadeed u tagtay. Hooyadeed markay u tagtay waxay tiri, "Hooyo, Caaisho markii lasoo doonanayey katiinad ma jirtaa magaceeda aada ugu qortay oo usoo dalabtay oo adiga aa siide?" Nacamay tiri. Aawayay tiri hooyo katiinadaas? Hooyadii waxay tiri, "Hooyo, ma aqaan." Okay hooyo, markii guriga boolisku ay tageen ee la baaray ee katiinadii walaashay Caaisho u xirneed iyo dahabkeedii ninkeeda u gaday iyo ma laga helay guriga? Hal garaan oo dahab ah xataa lagama helinay tiri. Dahabkii soojkeeda u gaday, katiinadii aniga aan u gaday, walaashay lama helin. Hooye, katiinada adi intee kasoo dalabtay? Katiinada dalabaan ku dalbaday, baryey maqneed. Muddadii ay maqneed kadib waa la iisoo sameeyey. Markii la iisoo sameeyey kadib ayaan katiinadii Caaisha u hadiideeyey, waa taa ogeed. Bacdeen waxay tiri, "Okay hooyo, warbaa Ilaahay ka shifaa, warbaa hee Ilaahay ka shifaa, warna ma ogide, katiinadii Caaisha naagan kusoo arke ee anaa jawaab kuu keeni doono." Hooyadu waxay tiri, "Yaa iga dhur sugay," tiri hooyo. Gabadhii inta soo baxde oo naagtii u imaatay dhab siide, "Kaalayay," tiri, "su-aalaan ku weydiinaa, katiinadda kuu xiran intee ka keente? Katiinadda ii xiranaa," ay tiri, way istaataabate. "Haa, intee ka keente?" "Katiinadda ii xiran ninkaygaa ii iibiye." "Okay, ninkaaga intuu ka shaqeeyaa?" "Ninkaygaa waa nimanka deliveryga sameeyo oo mootayaasha yaryar ku shaqaysto, marna shaqo waa helaa, marna ma helo." "Okay, katiinadda kuu xiran magaca kuugu qoran magacaaga ma ahan. Adiga waxaa lagu dhahaa Janaad, magaca katiinadda ku qoranna Caaishaa la dhahaa." "Walaahi maba ogiyay," tiri, "aniga magaca katiinadda ku qoran wuxuu yahay maba aqaani." "Ha, okay, ninkaaga ma kuu sheegay magaca katiinadda kuugu xiran magaca uu yahay, iyo maadaama Janaad lagu dhaho in magaca Caaisha la dhaho uu kuugu soo suubiyey, ma kuu sheegay?" "Maya, ma ii sheegin. Ninkaygu waxna ma qoro, Waxna ma aqriyo. Gabar Caaisho la dhaha maa dhashe? Maya. Caaisho gabar la dhaho maa kula dhalatay? Maya. Wax gabar Caaisho la dhaho sababteeda muu katiinadan kuugu suubiye? Maya. Okay, soo baxay tiri markan ayaa meesha booliska inaan isku raacnaan rabaaye. Maxaa tiriye tiri? Meesha booliska inaan isku raacno? Haa, meesha booliska inaan isku raacno aan rabaaye, soo dhaqaaq. Naagtii waxay bilowday inay tiraa: "Walaale, aniga mushkilad ha igelin, problem ha igelin, walaale, aniga reere mashaakil ma ihi." Naayaa, dhegeysay tiri, booliskan kuugu wacaa, halkanaana inta saa lagaa jeebeeyo, laguu jeebeeyo aa lagu wadaa. Haddii kale soo dhaqaaq, waxaan aadaynaa ani adiga dhankaa iyo booliska. Katiinada kugu xiranee Caaisha ay ku qoran tahay ayaan dacwo ka ahay. Gabadhii qasab qasab ay ku kaxeeday. Soo socay tiri, wallahi haddii kale ku qadanqadayhanaya. Way wade. Mar alaale iyo markii ay booliska geeday tiri: "Yalla, katiinada naagtan u xiran waa katiinadii walaashay ee naagtan meeshay katiinada ka keentay su'aala." Booliskiyaa naagtii waxay dheheen iyadoo indhaha taagaydanaya: "Magacaa?" "Janaadaa laydhahaa." "Katiinada kuu xiran maxaa ku qoran?" "Ma aqaano." "Yaa kuu gaday?" "Ninkayga." "Ninkaaga magaciis?" "Hebel hebelaa la dhahaa." Isla markiiba waxaa la yidhi: "Tilmaan gurigaa degan tahay." Way tilmaantay. "Nasii raqamka taleefonka ninkaaga." Way dhiibtay. Ninkiyaa dhab lasoo siiyey, dhabhee lasoo siiyey. Adduuniyo meeqaa kasoo wareegatay? Sanad. Dhab haddii lasoo siiyey, meeshii booliskaa la keena. "Waryaah, katiinadan naagtaada adim uu gade?" "Haa." "Maxaa ugu gade?" "Naagtayda uuray laheed, marka waxay rabtay oo jamatay katiinad dahaba, anaa u soo iibiye." "Magacee ugu soo qorte?" "Magaca ma aqaan." "Intee ka soo iibise?" "Meeshaa kasoo iibiyaa." "Aaw fatuuradii aa kusoo iibise?" Adduunka kala dambeynaa jirta. Aaway maanta aniga haddaan dukaan, inkastoo dukaamada qaar aysan lahaynba, laakiin badanaa meelaha oo ma aragtay waaweyn, maxaliyaasha waaweyn, fatuuradii aa kusoo iibsataa lagu siihaa. Fatuuradii waxaan ka wadaa waraaqadii aa kusoo iibsatay. Waraaqadii way dhumi kartaa ha la dhaha, laakiin meeshii aa kasoo iibsatay aa lagaaga baahan yahay. Bacdeen wuxuu yidhi: "Waa idin geynaa." Si usii wadanina u geeyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Ebedkayba dahabka waa ka ganacsadaa, laakiin magacyo weligayba kuma qorin dahab. Kan ma aha, waa ku qaldaa." Mid kale dhegtaa laga qabta. "Sheeg waryaa meeshaa kasoo iibisay." Waa uu dhaqaaqay, mid kaluu geeye. Midkii kale markuu geeye, waxaan ku iri, waxaa la yidhi: "Waryaa, ninkan adiga maa magac ugu qortay?" "Allahey ka Allah, nabigey ka Maxamed, uguma qorin, mana aqaan, mana arag." Bacdeen waxaa la yidhi: "Waryaa, soo dhaqaaq, annagaa marba miis, yacni marba meel oo maxaa la dhahaa ganacsi beenana geyne." Ciqaab waxaa lagu dhigay aan caadi ahayn. Kadibaa la yidhi: "Sheeg, warkaagu waa cadyahee." Wuxuu yidhi, dhagaha si fiican u fura, qaracanka qisaduba halkan ayay ka bilaabane. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ka shaqaynaye dalabaadka dadka, shirkad Shaxni, shirkad la dhaho." Qisa cajiib oo ana igu dhacday ay markaanoo kale isoo xasuusine. Nin delivery hadda ka hortaa isku dhigne. Wuxuu yidhi nimankii deliveryga qaado oo dee mootada ku shaqaysto, dalabaadka ama wixii laga soo dalbado qof, yacni adigoo kale online ku shaqaysatid, shirkatu Shaxni, shirkad la dhaho hadda Masar ka shaqayso oo kale, ama gabdhahan oo qasqaska iyo kareemada gado, dabcan reer Soomaaliya oo kale way ka saayaan, adduun weynahana wayba ka saayaan, yacni in delivery wax la dhaho uu kuu keenaayo. Soomaaliyana hadda delivery wayba ka bilowdayba oo wadankeena waa horumaray. In nimanka dalabaadka qaado shirkad dhan ay yacni haysato oo shirkadaas ay u qaybiso dadka onlineka ku shaqaysta ayaan ka shaqaynayay. Maalin maalmaha kamid ah ayaa Maraykanka alaab ka timid oo ninkan Jamaal ahee muhandiska uu leeyahay gurigiisa aan geynayay. Albaabkii markaan garaacay, waxaa iga furtay Caaisho oo xaaskiisa ahayd, ayadoo madax bannaan oo madax qaawan. Halkaan ayaan rabaa inaan dul istaago. Marka aad albaab furaysid, anigaan kula hadlaayo. Haddaba Qisaan diyaarinaya qolka waxaan soo gala jiifka. Cimraana wuxuu fadhiga ku fiirsanayay wax, xaajigaygana qoluu ku jiray. Bacdeen albaabka kor waa ka soo xire, waayo hadduu qof soo garaaco mar walba, haddaa musquul galaayo, haddaa salaad galaayo, ama haddii xaajigayga albaabka uu ka dego, qararab aan waxaan ku siiyaa furaha, waayo xaajigayga hadduu soo noqonayo ama shaqo ka soo noqdo ama banaan ka soo noqdo, si uu isaga soo furo, laakiin qof kale albaabka uu noo soo gelin. Qofoo kalaa soo garaacay, waa mustaxiil inaan qofkaas anigoo albaabka baqbaqa meesha loogu talagala ka fiirin inaan furo, waa mustaxiil. Marka qaar waxaad arkee kuwo isa kaa weydiinaya su-aal been ah oo su-aashaasna ay ka tahay keliya inuu rabo kale tuug inuu yahaa laga yaabaa, yacni wax kastaa dhici karo. War waxaan arkay geed qashin oo qashin aan banaanka inta la dhigay, nimankii qashinka inta qaadeen kadib la iga xaday. Macaadalaahi ka war kaasoo kaleo gurigaagoo yacni kugu hela fursad. Adduunka wadanka ugu amniga badan haddaad joogtid, albaabkaaga ha iska furin. Ilmaha iyo adiga keliya markaa tihiinna, ilmaha yaysan awood u yeelanin albaabka in ay keligood furaan. Ama Soomaaliya joog ama adduunka meeshaa rabtid joog, adduunka waxaan ka dhicin male. Waxyaabo la isku buufiyo ayaa adduunka ka dhaco. Marka qofka uu albaab ka furo, isla markiiba lagu buufi karo. Marka hore qofka inta aadan albaabka ka furin, waa kuma? Ma kii korontada, ma kii biyaha, ma deriska? Marka hore weydii, maxaa rabtaa? Baqbaqa saas u fiiri, adigoo og qofkan wuxuu yahay, albaabka fur. Halkaas ayaan ka faa'iideynaa. Haddii kale masaa'ibka adduunka ka dhacdo waa aad ka yaabaysiin. Bacdeen wuxuu yidhi gabadhii albaabka iga furte, gabadhaanoo dahab ku hilan ninkeeday ii malaynaysee, saasta ee iiga furtaba, Jamaal ma imaate camal ay tiri. Isla markiina albaabka iga xirate. Kadib way isi soo asturte, kadib dalabaadkeedii iga qaatay. Isla markiiba wuxuu dhahay halkii ayaa fursad iiga bilaabate. Fursaddii markay iiga bilaabate ayaa waxaa jirtayuu dhahay oo igu taagneed oo din ah xaaskaygu inay laba canugoo mataanaa uurkooda ii waday, dhali rabtay, dahab ay jamatay. Anigana niman mooryaanaho owalba mooryaana ahaa jira asalkaygii, dhowr mar aan xabsi galay, aan ku iri fursadaasaa jirto, naag dahabkii adduunka ku hilan yahay halkaas joogto ee kaalay aan soo dhacne, kadibna aan mustaqbalkeeda burburino, kowna ka siino, galoofis iyo adduunyana aan soo gashano. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gaadeen xilli duhur ah oo dadku wada hurdaan, ama 5 saac ama 4 saac oo kale. Ani wadanka aa ku noolaa 5 saac, 4 saac dad socda ma arkaysid. 5 saac, 6 saac, 7 saac ay bilaabanayaan weliba, laakiin 3 saac, 4 saac, 5 saac weli duhuradii ay dadku aada usoo baxaan, waa xilliga ugu cidlaha badan. Marka wuxuu yidhi gabadhi waa gaadnay, ani mooryaantiyaa gurigii u dhacnay. Gabadhii wuxuu dhahay saan rabnaan ka yeelanay, dahabkii adduunkii aan gurbisanay. Kabacdi gabadha dariska ah ee lagu magacaabo Maryan ayaan aragnay oo intana aragtay gurigeeda ku carartay, bud noo soo qaadatay. Aniga waa ninka gabadhan qabo lagu magacaabo Janaad, anigaa gadaal inta albaabka u galay ayaan gadaal ka dilay, waayo boolisku waxay dhaheen haddii gabadhan Maryana ay Caaisho dishay, ayada yaa gadaal ka dilay? Gabadhanse ayadoo saan u dilan sideebay u awoodday inay Caaisha disho haddii labadooda isdagaaleen? Waa markii taxqiiqaadka la suubinayay ama baarista, sideebay ayadoo gabadhan saan dhan u dilan ee u jir dilan ay u awoodi kartaa Caaisho in ay nafta ka qaado? Xoogaa macquul ama aqligal waa noqon weyse. Ugu dambeyntii sidii ayaa lagu ogaaday in ninkan si uu xaaskiisa dahabkii ay jamato u siiyo inuu naf dhan uu u toogto. Xoogaa dad xanuunsan oo waxaa jira dharka ugu jiro aa moodid, laakiin inay caafimaad qabaan. Kabacdii wuxuu yidhi xaaskaygii dahabkii yaraayaa u hadiyeeyey, kii kalena muddo dhan aan ku baashaalaye oo ku noolaanaye, labadii canug mataanahana waa ii dhashe, magaca ku qoranna war uma haayo. Ma ogtaha la yidhi magaca Caaisha ina silsilada ku qoran yahay? Ma aqaaniyuu yidhi, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Bacdeen halkii ayaa isagii waxaa lagu xukumay icdaam ama dil toogasho ah. Kuwii kalee la socday ilaa kii kor ka muraaqabaynayay oo ilaalada u ahaa maahane, intii kale dil toogashaa lagu xukume. Sidaa ayaana Caaisho Loogu soo yacni dib loogu soo celiyey xaqeedii ahaa in la helo qofkii dilkeeda ka dambeeyey. Dee xaaskiina ninkaaga hadiyadda uu kuu keenay iska ilaaliya adduunka mare. Sidii ayay xaaskii beri ku noqotay, waayo maba taqaanaba silsilada meesha ugu xiran waxa ay tahay. Laakiin arag, subxaan Allah, Ilaahay qafuur raxiim inuu yahay, caadil inuu yahay. Gabadhaas shaqada mar walba usoo baxayda ay diidaysay ayaa sabab u noqotay in walaasheed oo ay sanado raadinaysay, sanad kaamila, in ay soo ogaato qofkii dilkeeda ka dambeeyey. Shaqadaas oo ay aqbashay ayay ku ogaatay. Ugu dambeyntii sidii ayaa Caaisho lagu ogaaday qofkii dilay. Sidii ayaana dee loo yiri Allah yarxamad, dadkii dilayna loo wada daldalay. Waxay ahayd qiso aada u cajiib badan. Sidii ayayna isku sii qabeen labadii lamaano kale, waa mataantii kale iyo maxaa la dhahaa wiilkii Caaisha ay ka geeriyootay. Lama sheegin gabadhii inay dib koomadii uga soo baxday iyo inay dhimatay iyo inay nooshahay. Qisada waa ka heshay, waa ogahay. Muuqaalka isku day inaa laag ii saartid oo aad dib u laabatid, sidoo kalena ii sheergaraysid. Caawo anigoo idiin sheegi doono waxyaabihii aan u maqnaa bilowga hore ee channelkayga weyn, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah biidnillaah waan soo geli doonaa qisada qeybteedii labaad insha Allah. Muuqaalka laag ii saar. Halkaasaan qisadii kusoo gabgabaynaa. Salaamu calaykum.